الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa suurata Albaqara. Aayadaha cashirka waxay ka hadlayaan xikaayata can qisati binaa'i albeyt alcatiiq, ee gurigii qadiimka ahaa ee qiimaha badnaa ee beytka Alle dhisitaankiisii. Cashirkii ugu dambeeyey casharadanada xadiidkii dheeraa baanu tilmaamnay, Imaamu Albukhaari min xadiidi Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu canhuma. Ibraahim calayhi salaam maca zawjatihi Haajara markuu Shaam ka soo tagay oo xaramkaa yimid, Haajara iyo wiilkeedii Ismaaciil ayuu Ibraahim halkaa keenay, halkaa buunaaga tagay. Xadiidkii dheeraa baanu soo tilmaamnay darsigii ugu dambeeyey fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Cabdillaahi ibnu Cabaasin radia allaahu canhuma. Haajira iyo wiilkeedii geed u dhowaa ceelkaa Zamzam agtii, beydkuma dhisna, meel dhisan ma aha. Biwaadin gayri dii zarcin, biyo ma laha, dhul oomana ah, badarna ma laha. Cinda beytika almuxaram baan kaga soo tagay buu yidhi Allow caruurtaydii, ehelkaygii. Rabbanaa liyuqiimuu salaata, waxaan halkaa u geeyey salaada inay ogaan baan ka rabaa, kuwa salaadaha tukanaya inay noqdaan. Ibraahim calayhi salaam markuu ka soo tagay, markaa bay ku tiri: yaa Ibraahim, halkan miyaad nagaga tegaysaa? Waa meelaan dad joogin oo mana ah oo bahgooye ah, aan la degnayn. Markaa buu ka aamusay mar kale iyo mar kale. Marka dambe waxay tidhi: ma Allah ku amrayo inaad sidaad yeesho? Haa buu madaxuu u ruxayo, haa, iska soco bay tiri. Idan laa yudayicuna, na dayici maaye. Yaqiin waya iyo kalsooni. Qisadii dheereed ku soo noqon mayno, ila darsigii ugu dambeeyey baanu ku soo tilmaamnay. Ibraahim dhowr mar buu ku soo noqnoqday calayhi salaam. Safarkii ugu dambeeyey markaa yimid, Ismaaciil buu ka ag helay wiilkiisii geed agtii isagoo leebabkiisii ku hagaagsanaya. Markaabay isgarteenoo dad isdhalay wayaanoo yaraantu aga soo tagayoo dib uma arkin. Waa nin qaangaara, naag intuu guursaday oo furaye mid kale. Safarkii dheeraa waanu soo tilmaamnay, ku noqon mayno. Markaabay isu boodeen oo aad bay isu marxabeeyeen oo aad bay isu mucaanaqeeyeen. Markaabuu Ibraahim wiilkiisa Ismaaciil ha ku yidhi: Ilaah baa wuxuu i amray oo beydka kale inaan dhiso. Asaaskiisii baa markaa jiro, ila hortiisii buu dhisnaa, laakiin waa meel adeer aasaas keli maahaane aan dhis jirin. Ma Allah ku amray? Haa, howshaa qabo aab. Markaa buu Ibraahim wuxuu wiilkiisii ku yidhi: ma ila dhisaysaa aab? Haa, waan kula dhisayaa. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida, markaa weyaan hawshii baa la galay, Ibraahim baa dhisay, Ismaaciilla dhagaxaantu u keenaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu ihi: wadkur ayuha rasuulu alkariim, rasuul suubano waxaad xustaa aad ummadda u sheegtaa, id waqti yarfacu uu kor yeelay, uu kor u qaaday, Ibraahiimu nabi Ibraahim alqawaacida tiirarhkii, aasaaskii weyaan, dhulka aasaaskiisii buu kor u qaaday, min albeytina ka mid ah kacbadii weyaan. Wa Ismaaciiluna waa la dhisaayey, wiilkiisii Ismaaciil ahaa dhagaxaantuu u keenayay, Ibraahimna isagaa dhisaayay. Qaa'ilayn, labada iyagoo leh, Ibraahim iyo wiilkiisii Ismaaciil calayhim asalaatu wassalaam: rabbanaa, rabbigeeniyow, taqabal, allow aqbal, minaa inaga.
Hawsha aan hayno Allow naga aqbal. Innaka adiga yaa Allah waxaa tahay anta adiga assamiicu midka maqal badan, alcaliimu ee cilmiga badan baa tahay, Allow naga aqbal. Hawl la qabta ta ugu fiican bay ku jiraan, daaco weya. Ilaa beydkiisii baa la dhisayaa, laba rasuul baana dhisayso. Allow naga aqbal bay ku hayaan. Ilaahayow naga aqbal. Mu'miniin buu wuxuu Rabbi ku ammaanay iyagoo camal khayr ku jira bay haddana waxay leeyihiin Ilaahu naga aqbal. Waxay ka baqayaan amaan laga aqbalin. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun, suurat almu'minuun aan ugu tegi doonaa duu Rabbi. Wax alla wixii Rabbi bixiya yidhi bay bixinayeen, haddana qalbigoodii baa baqay. Wax alla wixii deeq ahaa ee khayr ahaa ee wanaag ahaa bay la imaanayaan, ay bixinayaan, haddana qalbigoodii baa welwelaya amaan lagaa aqbalin amay si wax kaa noqdeen. Mu'minku waaba sidaaba. Laba nebi weya, ilaa beydkiisi bay dhisayaan, haddana waxay ku hayaan Allow naga aqbal. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuul suubano waxaad xustaa aada ummadda u sheegtaa, id waqti yarfacu uu koryeelay Ibraahiimu nebi Ibraahiim alqawaacida tiirarhkii aasaaskii weyaan ee Kacbada, min albeytina ka mid ah, wa Ismaaciiluna isaguna uu koryeelay, wuu la dhisayay aabbihiisii, qaa'ilayn labadoodii iyagoo leh: Rabbanaa rabbigeeniyow taqabal minaa, allow naga aqbal, innaka adiga anta adiga yaa Allah waxaa tahay assamiicu midka maqalka badan, alcaliimu ee cilmiga badan. Rabbanaa rabbigeeniyo, weli baryadoodii baa socota. Wajacalnaa allow naga yeel aniga iyo wiilkaygii Ismaaciila, allow waxaad naga yeeshaa muslimayni laba hoggaansamayaala, laka adiga kuu hoggaansamay. Laba muslimiin, laba hoggaansan adiga kuu hoggaansantay oo allow naga yeel. Wa min duriyatina, caruurtanadana allow waxaad ka yeeshaa iyaguna ummatan jamaaco muslimatan hoggaansantay laka adiga. Caruurtanadana kuwa kuu hoggaansamay allow ka dhig. Wa arinaa allow na bar ee na tusi manaasikana, manaasika xajina weyan, acmaala xajina, acmaasha xajka allow na bar. Ilan sidii la yeeli lahaa halka in loo soo xajiya waxaanu gaari doona isagoo lagu yidhi waadin fi nnaasi bilxaj, ogeysii dadka halka ha yimaadeen ha u soo xijiyeen. Suurat alxaj aan ugu tegi doono hadduu Rabbi idmo. Allow qaabkii loo xijin lahaa, loo cumraysan lahaa allow na bar. Ile markaa taqaan aad og tahay baa waxa laga aqbalaya. Halkaa waa Carafa, halkaa waa Musdalifa, halkaa waa Mina, halkaa jamaraadkii wayaan, halkaa waa Safo, halkaa waa Marwa, halkaa waa tawaafkii, qaabkii loo qaban lahaa acmaasha xajka allowna bar. Waa ka rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa idinka rabaa acmaasha xajka iyo cumrada inaad iga qaadataan aniga. Ilaa cilmi waa inuu ku dhisnaada. Dadku way sameeyaanuu samay ma aha. Khuduu cannii manaasikakum buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, acmaasha xajkiini aniga iga qaata, qaabkan u xijiyey aan u cumraystay kutubaday ku wada qoran tahay oo sidaa yeela waya. Haddii kale camalku camal noqon maayo. Wa arinaa allowna bar manaasikana, acmaasha xajkana allowna bar qaabkii loo xijin lahaa. Watub calaynaa allow naga toobad aqbal, innaka adiga yaa Allah anta adiga waxaa tahay attawaabu alla toobad aqbalid badan, inta toobad keenta toobadoodii baad aqbashaa. Alraxiimu alla naxariis badan baa tahay, allow noo naxariiso. Rabbanaa, weli baryooyinkoodii baa socda. Rabbigeeniyo wabcath allow bixi fiihim duriyada caruurtanada dhexdoodii allow waxaad ka saartaa rasuulan rasuul minhum iyaga ka mida. Caruurtuu Maka ka soo tegay weyaan, iyagiibuu u ducaynaya. Allow waxaad ka soo saartaa kuwa iyaga ka mid ah ku abtirsada. Ilaahna waa aqbalay ducadiisii. Rasuul iyaga ka mida allow u soo bixi.
Waana Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayay qaabku ku yimid, ana dacwatu Ibraahiim, ana dacwatu abi Ibraahiim, aabbahaygii Ibraahim, ila Nebi Ibraahim buu ku abtirsadaa Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ismaaciil buu ku abtirsadaa, Ismaaciilna ina Ibraahim weyaan. Aabbahaygii Ibraahim baryadiisii ayaan ku imid. Wabcad fiihim rasuula. Wa bishaaratu akhii Ciisa calayhi asalaam, iyo bishaaro uu bishaareeyey walaalkaygii Ciise. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, fii suurati Asaf aan ugu tegi doono hadduu Rabbi idmo. Bishaaro uu bishaareeyey waya Nebi Ciise, waxaa iga dambayn doono rasuul magiciisu yahay Axmed. Sidoo kale wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, hooyadaydiina waxay ku riyootay nuur iyada ka soo baxay, adaa'at lahu qusuuru Shaam, Shaam daararkeedii dhan baa wada ifay ay aragtay. Hooyaday baa igu riyootay oo nuur ka yimid, nuurka waana Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Rabbanaa yaa Rabbanaa wabcath, allow bixi ee dir, fiihim duriyada caruurta dhexdoodii, rasuulan rasuul minhum iyaga ka mida, waana Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkaasoo yatluu aqriya calayhim iyaga dushoodii aayaatika, aayaadkaagii Qur-aanka ku dul aqriya. Wa yucallimuhum, rasuulkaasoo bara duriyada, alkitaaba, kitaabka Qur-aanka bara. Qur-aanku wuxuu qiimo ku leeyahay marka la isbaro. Kun caaliman aw mutacallima, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Ama ruuxu waxbaraya noqo ama ruuxu waxbaranaya noqo, kuwiin waxaana idinkugu khayrnimo badan buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam ka Qur-aanka barta ee dadkana bara, lafdan wa macnanba u barta, lafdan wa macnanba dadka u bara. Hawl ka wanaagsan oo ka qiimo badan baa jirin la qabto. Rasuulka marka wayucallimuhum alkitaaba, kitaabka bara ee Qur-aanka weyaan. Kitaabka wuxuu qiimo ku leeyahay marka laysbaro. Waalxikmata, sunnadana bara. Wayusakiihim, rasuulkaasoo dahira shirkiga, gaalnimada, macsiyada, xumaanta waxa weeyaan ee ka hufa. Rasuul dadka hufa, xumaantu ka hufaya, gaalnimadu ka hufaya, macsiyadu ka hufaya. Innaka adiga yaa Allah, anta adiga waxaa tahay Allow alcasiizu, alla sharaf badan, adkaada laga adkaan, alxakiimu ee falsan ee xikmad badan baa tahay. Waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsahu walaqad istafaynaahu fi ddunya wa inahu fi alaakhirati lamin asaalixiin. Aayadaha aanu ka soo gudubnay ilaa wuxuu ku tilmaamay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ammaan uu isagu leeyahay, Khaliiluraxmaan ammaantiisa iyo qisada iyo qaabka iyo goorta uu dhisayay ee Kacbada lilbeyt alcatiiq. Waxaa markaanu arki doonaa canaan loo soo jeediyey kuwii khilaafay Ibraahim calayhi salaam diintiisii, haddana iyagoo sheeganaya Ibraahim diintiisii baanu haysanaa, haddana diiday ee raaci waayey. Min alyahuudi waannasaara waalmushrikiin, gedigoodii Ibraahim bay wada sheegtaan, haddana ma raacsana. Canaan la canaantay baanu arki doonaa. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay Ibraahim diintiisii ma naco ee kama jeesto mana diido ilaa kullu shaqiyin, ruux waliboo shaqi ah ee ayaan darsaday, caqligiisu xun yahay, ee shaydaanna waxa weeyaan uu raacay, kaa unbaa ka jeesta. Ruux quman oo miir leh oo caqli leh Ibraahim diintiisii waxa weeyaan nici maayo kana tegi maayo. Ibraahim diintiisii bay wada sheeganayaan qoladii la arkaba, haddana Ibraahim waa ka Kacbadaa dhisay, yaa taga? Ma yahuud baa tagta? Ma nasaar baa tagta? Ma mushrik baa taga? May. Ibraahim Kacbadaa waa ka dhisay oo haddana u jeestay, u tukaday dhankeedii, yaa u tukada dhanka? Ma yahuud baa Ma nasaar ba, ma mushrikiin ba, ma yaa raacay? Muslimiinta halkaa aadda, muslimiinta halkaa u tukata. Kuwa kale haddaad weydiisana diintiini waa diinma diintanada waata Ibraahim bayna ku hayaan, waana beentoodii. Beentoodii baa la tilmaamaya. Ibraahim dadka raacsan buu Rabbina barayaa, laakiin qoladii la arkaba naxnu calaa millati Ibraahim, xitaa yahuudiyadu sidaa bay sheegtaan. Ilaah baa ku beeniyey, warkaa war jira ma aha. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Suuradda xigta, suurata Aalu Cimraan, baan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu iri: waman yargabu, yaa nacay, can millati Ibraahiima, diinta Ibraahim calayhi salaam axadka nici kara waa kee? Ma diin la nacaa? Ilaa waxaa nacayo Rabbi yidhi man safiha, ee ruuxa jaahil ka noqday, nafsahu, naftiisii maslaxadeediiba garan waayey. Ruuxa naftiisii ka jaahil noqday, ruux doqonoobay, maslaxada naftiisii garan waayey, kaabaa naca. Rabbi wuxuu ihi: walaqad, waxaa dhaba, istafaynaahu, Ibraahim waanu dooranay, fi dunya, adduunyadaanu ku dooranay buu Rabbi yidhi. Ibraahim waanu dooranayoo adduunyadaanu ku dooranay oo innagaa dooranay. Wa innahu Ibraahim fi laakhirati, maalinta dambe gudaheedii marka la tago, la min asaalixiina, dadka suusuuban buu ka mid noqon, aladiina lahum adarajaat alculaa. Id waqti xus qaala Ibraahiimu, id qaala lahu rabbuhu, id waqti xus qaala yidhi lahu Ibraahiim rabbuhu, rabbigiisii ayaa ku yidhi: Ibraahiimow, aslim, hoggaansan. Waqti xus baa layidhi Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaad xustaa mar Rabbi la hadlay Ibraahim calayhi salaam uu ku yidhi: Ibraahiimow, hoggaansan. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiin, uunkoo dhan allihii abuuray baan u hoggaansamay. Wawasaa, waa dardaarmay Ibraahim calayhi salaam, bihi, diinta xaniifada ah ee waxa weeya diinta ee wanaagga badan ayuu Ibraahim calayhi salaam wuxuu u dardaarmay baniihi, wiilashiisii. Diinta isaga lagu yidhi u hoggaansan, Ibraahim isaguna amarkaa buu qaatayoo wiilashiisii buu u dardaarmay, waana Ismaaciil iyo Isxaaq, labadaa wiil buu isagu dhalay. Wa Yacquubu, Yacquubna waa dardaarmay. Yacquubna ina Isxaaq weeyaan. Yacquub aabbihii buu ka qaatay Isxaaq ahaa, isagana diintaa buu dardaarmayoo baniihi, wiilashiisii buu u dardaarmay. Wiilasha Yacquub waxaa ka mida Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Ibraahim baa dardaarmay, wiilashiisii buu u dardaarmay, waana Ismaaciil iyo Isxaaq. Yacquub baa dardaarmay, Nebi Yacquub ina Isxaaq weeyaan, wiilashiisii buu isaguna u dardaarmay. Wiilashiisii waxaa ka mida Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Wuxuu Yacquub yidhi: yaa baniya, wiilashaydiyo, wiilashaydii, ina Allaha, alle, istafaa, waa doortay, lakum idinka, addiina, diin buu idin doorayoo, falaa tamuutunna, wiilashaydiyay, ha dhimanina, ilaa haddaad dhimanaysaan ee dhinta wa antum idinkoo muslimuuna, hoggaansamayaala, idinkoo muslimiina, diinan islaam hembaha ku dhimanina. Islaamka in lagu dhinto waa towfiiq rabbaaniya, Ilaah waa inuu kuu kasa. Waxaad iska keeni karto ama yeeli karta ma aha. Dardaaranka ugu tagay waa maxay? Islaamka qabsada, kolley iyo kolley geeri waa idin imaan doontaa idinkoo xaalkaa ku sugan, sababto waxaad u badato bayna u badan geeridu, waaba intaaba. Man shaba calaa shayin shaaba calayhi, waman shaaba calaa shayin maata calayhi, waman maata calaa shayin bucita calayhi. Waxaad ku korto dhallinyarnimonimadaada ku qaadato, inta badan isagaad waayeelnimo ku noqon. Waxaad waayeel ku noqotay baadna ku dhimanood la gudgalaysaa, waxaad la gudgashaana lagula soo saaraya. Manaha dhimanina ilaa idinkoo muslimiina, islaamka daa'ima weeyaan, marnaha ka tagina. Kolley iyo kolley geeri way imaan, waxaad u badan tahay bayna kugu dul imaan. Inta badan waxaad u badan tahay masaajidadaad u badan tahay, masaajidahay kugu imaan, kolley waad dhiman.
Hawshaad u badato unbay u badan tahay geeriduna inay kugu timaado. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Kala go' ma laha. Hawsha wad baa lagu yidhi ilaa geeri ay kaaga timaado. Marka dhankaad u badato adoo howsha u badan bayna geeridu kugu imaan. Man shaba calaa shayin shaaba calayhi, waman shaaba calaa shayin maata calayhi. Inta ugu badan waaba intaaba. Dardaarankaa buu markaa uu siinaya, ha dhimanina buu yidhi ilaa idinkoo muslimiina. Wuxuu diidan yahay xaalad kale inay ku dhintaan islaamka maahaane. Maqsuudku waa maxay? Wuxuu amrayaa bithabaati cala alislaam, islaamka ku sugnaada ilaa xiini ilmowti weya. Kolley waad dhiman adoo ku sugan oo geeridu ha kuu timaado. Fahbutuu cala alislaami weyaan, walaa tufaariquuhu, islaamka ku sugnaada, ha faaruqina abadan weya, weligiina lihin meelba haga tagina, ku toosnaada weya xataa yudrikakum almowtu wa antum cala alislaami alkaamil. Islaamnimo dhammaystiran adoo ku sugan ilaa geeriya idinkaga timaado. Udkhuluu fi silmi kaafa, islaamka si toos tacaaliimtiisa oo dhan la wada qaato, si dhammaystiran loo galo. Wawasaa waa dardaarmay. Waman yargabu yaa nacay can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii yaa nici kara, ilaa man ruux maahaane safiha doqonoobay, nafsahu maslaxada naftiisii garan waayey, jaahil ka noqday, kaabaa nici kara. Cid kaloo nici kartaabaa jirin, diin ka fiican baa jirin. Wata Nabi Maxamed lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wattabic millata Ibraahiima xaniifa, Ibraahim diintiisii raac. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintu ka mid ma aheen Ibraahim calayhi salaam. Walaqad waxaa dhaba istafaynaahu, waanu dooranay buu Rabbi yidhi Nebi Ibraahim, fi dunyaa, adduunyadaanu ku dooranay, innagaa dooranay, Khaliil Raxmaan buu ahaa. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati, maalinta gudaheedii ee maalinta aakhira marka la tago gudaheedii, la min asaalixiin, dadka suusuuban buu ka mid noqon, weli kuwoodii ugu sareeyey. Nebi Ibraahim calayhi salaam ululcasmi min arusul buu ka mid yahay, rususha aadka u qiimaha badan. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, waanu kala saramarinay buu Rabbi yidhi. Nebi Maxamed marka kow yahay, ka labaad waa Ibraahim calayhi salaam. Nebi Maxamed baa kowa, Ibraahim baana xiga, axadka qiimaha badan weeyaan. Id waqti qaala lahu rabbuhu, rabbigiisii ku yidhi: Ibraahiimow aslim, hoggaansan. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiin, uunka rabbigoodii baan u hoggaansamay. Wawasaa waa dardaarmay bihi ee diinta wanaagga badan, diinta wanaagga badneed buu Ibraahim u dardaarmay, baniihi, wiilashiisii, waana Ismaaciil iyo Isxaaq. Wa Yacquubuna isaguna wuu dardaarmay, waana ina Isxaaq Yacquub, wiilashiisii buu u dardaarmay, uu ka mid yahay wiilasha Yuusuf calayhi salaam. Yaa baniya, wiilashaydiyow, ina Allaha alle, Yacquub baa hadeer dardaarmay, wiilashiisii buu u dardaarmaya, wuxuu ku yidhi: ina Allaha alle istafaa waa dooray lakum idinka addiina, diinta islaamku idin doortay, uu idin dooray. Falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa haddaad dhimanaysaan ee dhinta, wa antum idinkoo muslimuuna hoggaansamayaala, Rabbi oo hoggaansamay. Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdii qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaaha waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Ilmihiisii buu markaa dardaarankii uu siiyey buu haddana raba uu ku imtixaamaya. Am kuntum, ma waxaad aheedeen buu Rabbi yidhi, am kuntum, ma waxaad aheedeen, shuhadaa'a, kuwa goobjoog ah, id xadara, markuu xaadiray, Yacquuba, Nebi Yacquub, almowtu, geeri markay xaadirtay. Yacquub calayhi salaam markuu sakaraadka ahaa uu dhimanayay, ma idinkaa goobjoog ahaa? Yahuudiyada, alyahuudu wanasaara baa lala hadlaya, diinta sheegta ayaan ka warhaynin. Yacquub markuu sakaraadka ahaa iyo qaabkuu carruurtiisii ugu dardaarmay ee islaamka ugu dardaarmay, ma idinkaa goobjoog ahaa?
Id waqti qaala Yacquub yidhi libaniihi caruurtiisii ayuu ku yidhi, wuu imtixaamaya, maa tacbuduuna maxaad caabudaysaan min bacdi aniga gadaashaydii, ay min bacdi mowtii waya caruurtii ay ma waxaad caabudaysaan aniga gadaashaydii bacda mowtii, muxuu yahay waxaad caabudi doontaan? Maa tacbuduuna maxaad caabudaysaan min bacdi, ay min bacdi mowti waya, markaan aniga dhinta ka gadaal waxaad caabudi doontaan bal ii sheega. Qaaluu carruurtu waxay yidhaahdeen, aabbo, nacbudu waxaanu caabudaynaa ilaahaka adiga allahaagii. Yacquub bay la hadlayaan aabbahoodii. Wa ilaaha aabbaa'ika aabbayaalkaagii allahoodii baanu caabudaynaa, aabbayaalkaa ahaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, ila waa awowgoodii, wa Ismaaciilana ahaa, Ismaaciil waa adeerkoodii, Ismaaciil waa adeerkoodii, Ibraahim baa dhalay, adeerkuna waa aabbo, awowguna waa aabbo, min baabi taqliib weyaan. Adeerku aabbo weyaan, awowguna aabbo weyaan, ka ku dhalayna waa aabbahaagii. Wa Isxaaqa, aabbaha naga Isxaaq ahaa diintiisii, Isxaaq waa ka Yacquub dhalay. Ilaahan macbuud baanu caabudaynaa waaxidan mid keliya, hal ilaah baanu caabudaynaa. Wa naxnu inaga lahu allaha ayaan muslimuuna u hoggaansamaynaa, allaha midka ah ayaan u wada hoggaansamaynaa. Ilmo Yacquub baa sidaa ku hadashay. War yahuuday shirkiga, annasaara sidoo kale, Cusayr ibnullaahi kuu yidhi yahuudu, Almasiixu ibnullah intaad ka keenteen. Dardaarankii Yacquub sidaa buu ahaa. Waalgharadu danta aayadda loo keenay waxaa la xaqiijinayaa Nebi Yacquub inuu beri ka ahaa shirki wax la yidhaahdo. Caruurtiisiina sidoo kale aad buu agala dardaarmay in Rabbi wax lala wadaajiyo. Tilka taa dadka lasoo tilmaamay nebiyada qiimaha badan, ummatun jamaaco weyaan, qad khalad tagtay, kuwa wada tagay. Waxaa lala hadlaya kuwa maanta ku faanaya, Yacquub baan ku abtirsanaa, Ibraahim baanu ku abtirsanaa. Abtirsi aan waxa weeyaanu diin la socon wax macno kuma fadhiya. Dadka dad tagay weyaan, waxay la tageen bayna qabaan. Lahaa maa kasabad walakum maa kasabtum, waxay shaqaysatay baa kuwaa la siin, idinkuna waxaad shaqaysataan baa laydin siinaya. Isu hallayn beena lama rabo. Nebi baana dhalayo, nebi baanu ku abtirsanaayo, Ibraahim baanu ku abtirsanaa, jidkiisina aadan qaadin, ha ka yaabin. Waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Camalkaagu dib hadduu kuu dhigo, nasabku kuma hormarin karo. Ha isu qaldin baa lagu leeyahay. Rasuulku in badan buu dadkiisii la hadlay, dadkii ugu dhowaa, gabadhiisii buu la hadlay, adeerkii buu la hadlay, eedadii buu la hadlay. Nebi Maxamed baa naga dhashay ama na dhalay ama aanu dhalnay, adoon iimaan iyo camal wanaagsan halkaa la imaan, hadeer baa isku kay hadlaynina. Waman bata'a bihi camaluhu, camalkiisii ruuxa dib u dhiga, nasabku ma hormarin karo. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana wacamila saalixa faulaa'ika lahum jazaau dicfi bima camiluu wahum fi lgurufaati aaminuun. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum, dad iyo dunyo aad leedihiin ba Ilaah looguma dhowaado. Maalkaygiibaa keenaya halka ama caruurtaydii ama dadkaygii, ila bilatii tuqaribukum cindana, ila man aamana. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana wacamila saalixan. Haa, ka rumeeyey camal wanaagsana la yimid kaa wayan. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim baa badbaadi doona. Tilka taa ummatun jamaaco weeyaan, dadka wanaagsan ee lasoo tilmaamay nebiyada ah. Qad khalad way tagtay, dad tagay weyaan. Laha waxay leedahay buu Rabbi yidhi kuwa maa kasabad waxay shaqaysatay, walakum idinkuna waxaad leedihiin maa kasabtum waxaad shaqaysataan.
Tus'aluuna, la idin weydiin maayo, camaa kaanuu yacmaluuna, waxay samayn jireen laydinka weydiin maayo, sida iyaguba loo weydiin doonin camaa kuntum tacmaluun. Iyagana la weydiin maayo waxaad samayseen, idinkana la idin weydiin maayo waxa kuwa ay sameeyeen. Tad weliba qof waliba wuxuu isagu sameeyey baa loo weydiin, qof kale dembigiina lagu qaban maayo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, iyagaan la weydiinaynin. Waanu soo maray, Nebi Maxamed baa lagu yidhi: walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim. Jaxiimo dadkeedii lagu weydiin maayo maxay jaxiimo u tageen, cid kugu qabsanaysaan jirin. Hawshaan kula diray haddaad gudatay, ka naar tagay khiyaarkiisii buu u doortay, soo maaha? Cid kaa weydiin doontaan jirin. Am kuntum, ma waxaad aheedeen, buu Rabbi yidhi, shuhadaa'a, goobjoog, kuwa goobjooga, id xadara, markuu u yimid, Yacquuba, Nebi Yacquub, almowtu, geeri? Ma idinkaa goobjoog ahaa? Id qaala libaniihi, Yacquub markuu ku yidhi carruurtiisii isagoo imtixaanay: maa tacbuduuna, maxaad caabudi doontaan, min bacdi, aniga gadaashaydii markaan dhinto? Haddeer anaa noolo waaba idin arkayaa, laakiin haddaan dhinto axadkaad caabudi doontaan waa kee? Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacbudu, waxaanu caabudaynaa, ilaahaka, adiga allahaagii, wa ilaaha aabbaa'ika, aabbayaalkaagii allahoodii baanu caabudi doonaa, aabbayaalkaasoo Ibraahiima ahaa, wa Ismaaciila wa Isxaaqa. Ilaahan, macbuud ayaanu caabudi doonaa, waaxidan, mid keli ah. Wa naxnu, innaga, lahu, Allaha keligiisii baan, muslimuuna, aan u hoggaansamaynaa. Tilka taa ummatun, ummad weeyaan, taa lasoo tilmaamay. Qad khalad, way tagtay, ummad tagtay weeyaan. Laha, waxaa u sugnaaday, buu Rabbi yidhi, kuwa maa kasabad, waxay shaqaysatay, walakum, idinkuna waxaa idin sugnaaday, maa kasabtum, waxaad shaqaysataan. Qof kale wixiisi ha isu hadlayn weeyaan, qof kale ha isu hadlayn wixiisi, waxaagii isu hadlay, waxaad adiga shaqaysato. Walaa tus'aluuna, la idin weydiin maayo, camaa kaanuu yacmaluuna, waxay samayn jireen, sida iyaguba aan loo weydiin doonin waxa idinku aad samaysaan. Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu, qul bal millata Ibraahiima xaniifa wamaa kaana min almushrikiin. Ilaa markuu noo tilmaamay Nebi Ibraahim calayhi salaam diintiisii inay tahay diin toosan, ruuxan rumayn ee diinta ee kana jeesta inuu yahay ruux maslaxada naftiisii garan waayey, ka jaahil noqday. Sidoo kale wuxuu Rabbi noo tilmaamaya Yahuuddu ama ahlu kitaabkaba guud ahaan, Yahuud iyo Nasaar, dacaawa albaatila, sheegasho aan waxba ka jirin bay sheegan jireen. Maxaa ka mid ah? Hanuunku inuu yahay in yahuudnimo la raaco ama kirishtaanba la noqdo. Waa kuwii yidhi cidan labada ahaynba janno geli maysa, waanu soo marnay. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Qofaan yahuud ahayn oo janno geli maayo, yahuud baa tiri. Annasaara waxay tiri qof aan nasaar ahaynba janno geli maayo. Qoladii la arkaba yagay isu koobeen, ciidan inagu ahaynba janno geli mayso. Halkana waxay tilmaamayaan hanuunku wuxuu ku jiraa in yahuudnimo la raaco, ruuxa rabo inuu hanuuno. Yahuud baa sidaa tiri. Nasaara waxay tiri hanuunku wuxuu ku jiraa in la kiristaamoobo, diinta nasaarada la qaato. Wuxuu Rabbi caddeeyey sheegashada wax daliil ku dhisan ma aha. Haatuu burhaanakum, daliil baa la rabaa. Markaa sidaa tiraahdo warka inuu run yahay maxaa caddaynaya? Aanu raacne. Lam takun can daliilin, wax daliila waa mujarad sheegasho keli weyaan, waa iska sheegasho. Hadday noqoto in wax la sheegsheegto, qof kastaa wax iska sheegan kara, laakiin markaad wax sheegato keen daliilkiisii baa lagu leeyahay. Maxaa u daliila warkaagii? Haddii kale waxaagii been weeyaan, waxba ka jirin. Wuxuu Rabbi noo tilmaamay biana addiina alxaqa, diin xaqa, yahuudiyana maaha, Nasaarnimona ma aha, bal huwa fi tamasuki bilislaami weyaan. Islaamka in la qabsado unbaa diin xaqa, daliilkeedii baa la isi siinaya, waana diinu jamiici alambiyaai waalmursaliin weyaan. Nebiyadoo dhan iyo rusushoo dhan diintoodii weyaan. Wixii kale waa iska sheegasho. Ibraahiimkaa la sheeganaya, Yahuuddu yahuud buu ahaa, nasaarna waxay may nasaar buu ahaa. Goorta Ibraahim uu jiray yahuudnimo maba jirinba, gadaashii bay timid. Ilmo Yacquub uu dhalay mid ka mida Yahuudaa la dhihi jiray buu reerka magaca qaatay. Kiristaannimadu fii zamani Ciisa calayhi salaam zaman isu dhowna ma aha Ibraahim iyo Ciise, zamankii maba jirinba wax yahuudnimo la yidhaahdo iyo wax kiristaannimo la yidhaahdo, gadaashii bay yimaadeen. Sidaad u sheegatee markaad u tidhahda Ibraahim yahuud buu ahaa, waqtigii lama aqoonin, waxa weeyaan lagama aqoon yahuudnimo iyo nasaarnimo toona. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima wamaa kaana min almushrikiin. Ibraahim muslim buuna ahaa, islaamku waana diin alambiyaa waalmursaliin, bal jamiica alambiyaa waalmursaliin. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Suuradda xigtaan ugu tegi doonaa diin ilaa agti waxa ka diina islaamka ka diina, wax kale lagama yaqaan. Isla suuradda suurata Aalu Cimraan wata xigta waxaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo, waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu. Islaamka waxaan ahayn oo ruuxa diinnimo u dalba laga aqbali maayo, uu ku baaba'ayo, cid ka yeelaysaan jirin. Ilan diinan islaamkeen ilaa agtii lagama yaqaan. Ina addiina cinda Allahi alislaam waradiitu lakum alislaama diina. Islaamkan raallinimo idinkaga noqday buu Rabbi yidhi, diinnimo inaad u qaadataa, wax kale may idinkuma ogi, mana laydin ogola waxaan islaamkeen inaad sheegataan oo diinnimanaad u sheegataan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen marka ahlu kitaabku, yahuud iyo nasaar, wa qaaluu waxay yidhaahdeen yahuudu, kunuu waxaad ahaataan huudan, yahuud noqda. Yahuuddu waxay tidhi wardadow yahuud noqda. Aw nasaara, annasaara waxay tidhi iyaguna nasaar noqda. Qoladii la arkaba diinteedii, diinku sheegeedii bay dadka ugu yeeraysaa. Haddaad yahuudowdaan ama nasaar la noqdo, tahtaduu, dadow waad hanuunaysaan. Hanuunku wuxuu ku xiran yahay bay leeyiin in yahuud la noqdo. Yahuuddaa sidaa tiri. Annasaara waxay tiri hanuunku wuxuu ku xiran yahay in la kiristaamoobo. Qol waxaad tidhaahdaa suubano warkaa war jira ma aha, dhigbaha u dhigin. Bal waxaad tidhaahdaa yahuudnimada raaci mayno, nasaarna noqon mayno, millata Ibraahiima nattabicu, waxaanu raacaynaa millata Ibraahiima, Ibraahim calayhi salaam diintiisii baanu raacaynaa. Diintiisina waa alislaamu weyaan. Xaniifan, isagoo diimankoo dhan ka leexday, islaamkana u leexday, diin toosan buu raacay. Wamaa kaana Ibraahim ma aheen min almushrikiin, mushrikiintuna ka mid ma aheen. Bal kaana mu'minan muwaxidan buu Ibraahim ahaa calayhi salaam, mu'min muwaxida. Inta reerkii uu la dagaalay, shirkiga iyo gaalnimada uu kala dagaalay baan yareen. Hadduu mushrik ahaa reerkaa buu ku darmi lahaa. Dagaal badan baa dhexmaray, ilaa dab baa loogu riday iimaankiisii iyo towxiidkiisii iyo midnimada Rabbi u qirsanaaba dab loogu riday. Quluu aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba waalasbaati wamaa uutiya Muusa waciisa wamaa uutiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun. Quluu waxaad tidhaahdaa dada, aamanaa waanu rumaynay, billaahi ilaa keligii baanu rumaynay dhaha. Yahuudnimana ha raacina, nasaarna ha noqonina, ilaa keligii baanu rumaynay dhaha. Kow, wamaa unsila iyo waxa la dejiyey ayaanu rumaynayo ilaynaa xagga naga, Qur-aanka kariimka qiimaha badanoo lanoogu soo dejiyey baanu rumaynay, aanu rumaysanahay. Wamaa iyo kitaab ayaanu rumaynay unsila la dejiyey Ilaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim kitaabka la siiyey baanu rumaynay. Wa Ismaaciila, Nebi Ismaaciil kitaabka la siiyey baanu rumaynay. Wa Isxaaqa iyo Nebi Isxaaq ina Ibraahim ahaa isaguna kitaabkiisii baanu rumaynay. Wa Yacquuba iyo Nebi Yacquub ina Isxaaq ahaa. Waalasbaati iyo caruurta Yacquub, Nebi Yacquub caruurtuu dhalay, Yuusuf calayhi salaamna uu ka mid yahay. Wamaa uutiyay waxa la siiyey baanu rumaynay Muusa, Nebi Muuse oo Towraada. Wa Ciisa, Nebi Ciise kitaabka la siiyey baanu rumaynay oo Injiila. Wamaa uutiyay waxa la siiyey annabiyuuna nebiyo min rabbihim, xagga rabbigoodii laga siiyey. Ila nebiyadu intaa kelimaha way ka badan yihiin. Ibraahim baa laga hadlay hortii, Nebi Luud wakhtigiisii Ibraahim uu joogay, Nebi Shucayb, Nebi Saalix, Nebi Huud, Nebi Nuux, nebiyadoo dhan waxa la siiyey baanu rumaynay. Laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin, qof dhexdiisii, minhum, iyaga ka mid ah. Sida alyahuudu waannasaara ay sameeyeen inagu yeeli mayno. Yahuud iyo Nasaara maxay sameeyeen? Rususha Ilaah baa la kala qaadqaaday oo qaarna waa la ogolaaday oo qaarna waa la diiday. Waa gaalnimo axadkii hal rasuul keli diida, sida hadda Yahuudu iyo Nasaara haysato. Nebi Moxamed bay diideen, nebiyadoo dhan iyagoo diiday weyaan. Xitaa kuwa le Muusa baanu rumaysanay waa beentoodii, ma rumaystaan. Hadday dhabnimo u rumayn lahaayeen, Nebi Moxamed bay rumayn lahaayeen. Ciisa baanu rumaysanay kuwa le waa beentoodii. Waa Muusa, waa Ciisa, waanu soo tilmaamnay. Nebi Maxamed isagaaba sheegay: wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Aaway? Waa beentoodii, ma rumaystaan. Axadkii hal rasuul beeniya wuxuu u dhigmaa rusushoo dhan isagoo wada beeniyey. Kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin, waa ka Rabbi yidhi. Qoomu Nuux rusushoo dhan bay wada beeniyeen. Hal rasuul bay arkeen weligoodii allahoodiiba oo ahaa Nebi Nuux calayhi salaam. Markaa buu Rabbi yidhi haddana rusushoo dhan bay wada beeniyeen. Waa run. Axadkii hal rasuul beeniya wuxuu u dhigmaa rusushoo dhan mid beeniyey oo kale. Kadabat Thamuudu almursaliin. Reer Thamuud waana qoladii loo diray Nebi Saalix. Saalix qof aan ahayn iyagu ma arkin, Nebi Saalix keli bay arkeen. Markaabay beeniyeen oo la halaagay. Rusushoo dhan bay wada beeniyeen buu Rabbi yidhi. Axadkii hal rasuul diida, kuwa kale oo dhan xitaa hadduu yidhahdo waan rumaysnahay, waan rumeeyey, laga yeeli maayo, waa beentii. Marka laa nufariqu, inagu haddaanu mu'miniin nahay kala geyn mayno bayna axadin, qof dhexdiisii, minhum, rususha ka mida. Qaarna inaan soo dhowaysano, qaarna aanu durjino, qaar la rumeeyo, qaar la beeniyo, sida Yahuud iyo Nasaara ay sameeyeen, inagu yeeli mayno, bal gedigoodii baanu wada rumaynayna. Waaba arkaan aliimaan, iimaankaba kuu guntami maayo rusushoo dhan haddaadan wada rumayn. Wa an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi baa ka mida, rusushoo dhan la wada rumeeyo. Laakiin raacitaan waxaa kugu leka laguu soo diray Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo kitaabka Qur-aanka lagu soo dejiyey baa la raacayaa. Laakiin rumayn markay noqoto, gedigoodii baa la wada rumaynaya. Wa naxnu, inaguna, lahu, ilaa keligii ayaan muslimuuna u hogaansannay, cid kale may, ilaa keligii baan u hoggaansannahay. Rabbi wuxuu idhi: fain aamanuu, marka Yahuud iyo Nasaar hadday rumeeyaan, bimithli maa shay la midkiisi aamantum aada rumayseen bihi isaga, sidaad u rumayseen oo kale hadday u rumeeyaan, faqad ihtadow, way hanuuneen buu Rabbi yidhi. Iyaguna dhan bay dad ugu yeerayeen oo baadinimaa, runta iyo dhabnimada lagu yeeraya. Ma aha hanuunku yahuudnimo iyo nasaarnimo kuma sugna. Qaabkaad idinku tihiin, gaar ahaan asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waradia allaahu canhu, qaabka iyagu ay yihiin hadday iyaguna ay noqdaan mu'miniinta ee runta ah qaabkoodii oo kale markay noqdaan bay hanuunsan yihiin. Haddii kale may, ila iyagaa yidhi, hadeer baanu soo marnayo, kunuu huudan aw nasaara tahtaduu. War waa beentii, halkaa baaba baa jiro, hanuun ma jiro. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa shay la midkiisi aamantum aad rumaysan bihi isagaba, Macshar almu'miniin haddaad tihiin, qaabkaad wax u rumayseen oo kale hadday u rumeeyaan, faqad ihtadow, way hanuuneen buu Rabbi yidhi. Wain tawallow, hadday jeestaan soo maaha, ay diidaan inay u rumeeyaan qaabkaad idinkubaad u rumayseen, fa innamaa in kale ma ah hum iyagu fii shiqaaqin, dhinac bay idinka yihiin, dad idin khilaafay weyaan. Marka dad idin khilaafay oo dhinac idinka noqday. Fasayakfiika, waxaa kaa kaafin doono suuban kuwa shartoodii, hum iyaga, Allaahu, Allahna kaa kaafinto shartoodii, Allah kaaga filan. Wa huwa Alle asamiicu, Allaha maqalka badan, alcaliimu, cilmiga badan weeyaan. Sibqat Allah, wadada waxaad laasimtaan ee diinta Alleh, sibqat Allaahi, ilaa diintiisii laasima ee ku dhega. Sibqat Allah, diinta tani ilaah ranjiintiisi, ranjigelintiisu. Sibquhu waa ranji. Dharka markaa ranji la geliyo duntiisii, dunta waxay u ekaan ranjigii la geliyey bay la midib noqon. Marka sibqat Allaahi waxa loo wada waa maxay? Sibqat Allah, ranjigelintu Alle. Sibqat Allah, maa naxnu calayhi min aliimaani huwa diin ullah, waxaanu ku sugannahay oo iimaana ilaa diintiisii wayaan ee nagu midbeeyey, ee ranji ahaanba noo geliyey, ee nagu abuuray. Sida dharkaba marka ranji duntiisii la geliyo, dharka wuxuu midib ahaan u qaadan ranjigii la geliyey. Inaguna islaamka Ilaah nagu rinjeeyey, macnuhu islaamka ranji ahaan buu noo geliyey. Sida waxaa la yidhi dharku ranjigii la geliyey kaga muuqdo, mu'minkana ee iimaanka dhabnimo u qaatay, iimaanka tacaaliimtiisii baa ka muuqata, hadduu qowl yahay iyo hadduu ficil yahayba. Sibqat Allah, sibqu wataanu soo tilmaamnay, rinji weeyaan. Macnaha waxaa laga wadaa dhar weliba duntiisi ranjigii la geliyo buu la midib noqon. Islaamkuna waa sidaa isaguna. Iimaanka markaad dhabnimaad u qaadato, ruuxu wuxuu soo tufayaa, hadduu qowl yahay iyo hadduu ficil yahayba, waxa lagu rinjeeyo, lagu midbeeyo iimaanka ah. Tacaaliimtiisi tacaaliim iimaan ku dhisan bay noqon, hadduu hadlayo hadduu ficil ahaanba wax u samaynayo. Sibqat Allaahi, dada waxaad laasimtaan ee diinta Alleh. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, min Allaahi, Alle xaggiisii, sibqatan, rinjayn oo waxa weeyaan ee dhabnimo diinta lagugu sugo, sida dharka rinjigu uu u qabto ee laguu qabadsiiyo, yaa ka wanaag badan? Wax ka wanaag badan baan jirin. Wanaxnu inaguna lahu, ilaa keligiisii ayaanu caabiduuna, caabudaynaa. Quluu, waxaad tidhaahdaan dado, aayadda tani, quluu aamanaa billaah. Ahlu kitaabku waxay ahaayeen kuwa Towraad aqriya, gaar ahaan Yahuuddu luqadda Cibraaniyadda, bilcibraaniyati bayna ku aqrinayeen. Carabtu iyagu ma fahmayaan, uma yaqaanaan, luqadoodii ma aha. Markaabay ugu fasirayaan islaamka luqadda Carbeed bay ugu fasirayaan. Towraad bay aqrinayaan, luqadda Cibraaniyadii ay ku qoran tahay bay ku aqrinayaan. Markaabay ugu fasirayaan islaamka ee luqadda ee Carabiga. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum waquluu aamana billahi wama unzila ilayna. Rawaahu lbukhaariy. Dadka warkoodii ha u rumaynina, hana beeninina. Waaba sidaa, waa dad been badan, khiyaano badan. Kitaabkoodii wax badan baa lagu qasay, wax baa laga dhimay, wax baa lagu dardaray. Marka waa runtiinina ha dhihina, waa beentiina ha dhihina. Suuragal ba ayay noqon kartaa waxay aqriyeen war Rabbi inuu yahay, ilan Towraad waa kitaab Ilaah soo dejiyey, laakiin lagu ciyaaray, la farfareeyey, gadaal dambe gacmo badan markaa la geliyey, wax laga dhimay, wax lagu daray. Haddaad maqashaan warkoodii, dhegaysta. Xadithuu can banii Israa'iila walaa xaraj, Waa ka rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ka sheekeeya, laakiin warkoodii dhabnimaha u qaadanina, oo dadka bedel badan kutubadooda ku sameeyey lama rumayn karo. Marka hana beeninina, ilaan waa kitaab Ilaah soo dejiyey, waa beenaha dhihina, waa runaha dhihina. Waxaad tidhahdaa waxa inaga nagu filan aamanaa biladii unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilaahuna wa ilaahukum waaxid wa naxnu lahu muslimuun. Kaa kaga gaabsada. Quluu waxaad tidhaahdaan aamanaa waanu rumaynay, billaahi ilaa keligii ayaanu rumaynay, wamaa unzila waxa la dejiyey ilaynaa xagganaga, Qur-aanka kariimkaanu rumaysanahay innaga, wamaa unzila waxa la dejiyey ilaa Ibraahiima nebi Ibraahim, wa Ismaaciila iyo nebi Ismaaciil waxa lagu dejiyey baanu rumaynay, wa Isxaaqa iyo nebi Isxaaq waxa lagu dejiyey baanu rumaynay, wa Yacquuba iyo nebi Yacquub waxa lagu dejiyey baanu rumaynay, waalasbaati caruurtii Yacquub nebi Yuusuf uu ka mid yahay waxa lagu dejiyey baanu rumaynay, wamaa uutiya waxa la siiyey Muusa nebi Muuse oo Towraada, wa Ciisa iyo nebi Ciise kitaabka la siiyey Injiil ayaanu rumaynay, wamaa uutiya waxa la siiyey annabiyuuna nebiyada min rabbihim rabbigooda xaggiisiina laga siiyey. Inta halka lagu sheegay wayeele nebiyadu way badnaayeen. Laa nufariqu kala geyn mayno bayna axadin qof dhexdiisii minhum iyaga ka mida, qaar inaan rumayno qaarna beenino sida Yahuud iyo Nasaar ay sameeyeen inagu yeeli mayno. Wa naxnu inaga lahu ilaa keligii baan muslimuuna u hogaansamaynaa. Fain aamanuu hadday rumeeyaan buu Rabbi yidhi kuwa bimidli maa aamantum bihi saad wax u rumayseen oo kale, yaa macshara almu'miniin, qaabkaad wax u rumayseen oo kale Yahuud iyo Nasaar hadday u rumeeyaan, faqad ihtadow way hanuuneen buu Rabbi yidhi. Markaa bay hanuuneen. Hanuunku kuma jiro in Yahuud la noqdo ama Nasaar la noqdo, bal waa baadinimo oo durugsan. Wain tawallow hadday ka jeestaan buu Rabbi yidhi Islaamka inay qaataan, fa innamaa in kale maa hum iyagu fii shiqaaqin dhinac bay idinka yihiin, dad idin khilaafay weeyaan. Fasayakfiika suuban waxaa kaaga filan kuwa hum iyaga Allaahu Ilaah baa kaaga filan, kaa kaafin doono. Wa huwa alle assamiicu alla maqal badan, alcaliimu alla cilmi badan weeyaan. Sibqat Allah ilaa diintiisi dadow laazima. Waman axsanu yaa ka wanaag badan min Allaahi alla xaggiisii sibqatan ee diin ahaan oo diinta si rinji ahaan qalbigaadii loogu shabadeeyo si fiican laguu geliyo, wax ka wanaag badan baan jirin. Wanaxnu inaguna lahu ilaa keligii ayaan caabiduuna caabudaynaa. Qul atuxaajuunana fi llaahi wahuwa rabbuna warabukum walana acmaaluna walakum acmaalukum wanaxnu lahu mukhlisuun. Qul waxaad tidhahdaa suuban, atuxaajuunanaa ma waxaad nagula murmaysaan fillaah fii sha'ni illaah, ma waxaad nagula murmaysaan ilaa sha'nigiisii, zaacimiin idinkoo sheeganayo ku been hawaasayo annakum abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu, beenaha iyagaa sheegtay ilaa wiilashiisii baanu nahay, Nasaari Yahuud baa tiri kuwa Rabbigu jecel yahay baan inagu nahay. Wa ana alambiyaaa minkum duuna gayrikum, waa kuwa yidhi nebiyadoo dhan inagaa dhalnay, inagay naga yimaadeen, ku faanay. Waxama wax lagu faanaa? Bimacnaa axadkaad ku faanayso faan keli lama rabo, faan keli lama rabo. Aabbahaygii baa geel lahaa, waxaa ka qiimo badan anaa dameera leh. Qof kale wuxuu shaqaystay adnagaa diiday, waxtarku ma aha, waxtarku ma aha. Waanu soo marnay tilka ummatun, mar kale bay haddana soo noqon doontaa. Tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Nebi baa i dhalay iyo nebi baan ku abtirsadaa, jidkiisina ma rabi, lagaa yeeli maayo, wax soconaya ma aha. Waxaad adiga shaqaysato unbay wax ku tari doontaa, qof kale wixiisi ha soo hadlayn. Qul waxaad tidhaahdaa tuxaajuunana ma waxaad nagula murmaysaan fillaah, aad isu xijinaysaan, wa huwa rabbunaa wa rabbukum, ilaahna inaga idinku noo dhaxeeya, innagana waa rabbiganaga, idinkana Rabbiga idin abuurtay oo idinle weyaan.
Wa huwa Alle isagoo yahay rabbunaa rabbiganaga, wa rabbukum idinkana rabbigiini uu yahay. Walanaa inagu waxaanu leenahay acmaalunaa waxaan shaqaysano camalkanaga, walakum idinkuna sidoo kale acmaalukum baad leedihiin. Innagana camalkanaga, idinkuna camalkiini. Qof waliba wuxuu shaqaysto kaa unbaa la siin doonaa. Wanaxnu inaga lahu ilaa keligiisii baan mukhlisuuna daacadu nahay, camalka aan u baraxtirayna, cid kale la wadaajin mayno camalkeeni. Isaga ayaan waxa weeyaan ikhlaas mid loo baraxtiray, cid kale aan lala wadaajin. Am taquuluuna ma waxaad leedihiin war yahuude wanasaara ina Ibraahiima nebi Ibraahim inuu ahaa, wa Ismaaciila iyo nebi Ismaaciil, wa Isxaaqa iyo nebi Isxaaq, wa Yacquuba iyo nebi Yacquub, walasbaada Yacquub awlaadda uu dhalay, kaanuu inay ahaayeen huudan. Oo yahuuday ma waxaad leedihiin Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo caruurtuu dhalayba inay yahuud ahaayeen? Aw nasaara, war nasaaray idinkuna ma waxaad leedihiin yahuud ee muxuu ahaa Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo awlaaduu dhalayba inay nasaar ahaayeen? Ma sidaasaad sheegataan? Sidaaba iyagu sheegtaan. Qoladii la arkaba way isxijinayaan, innagayna ahaayeen, waana beentoodii. Qul waxaad tidhaahdaa suubano, bal su'aal weydii, a antum ma idinka aclamu cilmi badan, ma idinka aqoon roon, am illaahu mise Allah cilmi badan? Waxaad idinku aad ku sheegteen Ilaah kuma sheegin, wax kaloo ku sheegay. Wuxuu Rabbi yidhi maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan, waa loo diiday, waa beentii, walaa nasraaniyan, tariishadaa laga bixiya iyaguna, walaakin kaana xaniifan muslima. Yaa mudan marka Ibraahim inuu sheegto? Muslimiinta weya. Ilaah baana u qiray muslim buu Ibraahim ahaa. Wamaa kaana min almushrikiina ka mid ma noqonba. Intuu dagaal la galay baa la ogyahay u wada qoran. Aabihii buu ka bilaabay, yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shaya. Dood badan buu la galay. Walaakin kaana Ibraahim wuxuu ahaa xaniifan muslima. Kacbaduu dhisay, yaa taga? Islaam baa taga. Yaa u tukada dhanka? Islaam baa u tukada. Runtu waata, waana la ogyahay Ibraahim baa dhisay. Haddaad tihiin diintiisa kuwa haysta, maad xijisaan oo maad halkaa aadaan oo maad u tukataan dhanka? Ma yeelayaan, iyagoo og bay iska indhatirayaan. Am taquuluuna ma waxaad leedihiin buu Rabbi yidhi, ina Ibraahiima nebi Ibraahim, wa Ismaaciila iyo nebi Ismaaciil, wa Isxaaqa iyo nebi Isxaaq. Ismaaciil iyo Isxaaq ilmo Ibraahim weeyaan. Wa Yacquuba iyo nebi Yacquub ina Isxaaq weeyaan. Walasbaata nebi Yacquub awlaadda uu dhalay way ka farcameen. Caruurtiisii waxaa ka mida nebi Yuusuf. Kaanuu inay ahaayeen huudan, inay yahuud ahaayeen miyaad leedihiin? Aw nasaara, inay kirishtaan ahaayeen oo nasaara ahaayeen? Qul waxaad tidhaahdaa suubano, a antum maydinkaa aclamu aqoon roon am illaahu mise Alla aqoon badan? Ilaa sidaa ma oran, sida idinku aad sheegteen si ka duwan buu sheegay inuu muslim ahaa, inay muslimiin ahaayeen buu Rabbi tilmaamay. Waanu soo maray ayadaha inaanu ka soo gudubnay oo casharka. Ibraahim caruurtii buu u dardaarmay islaamka, wa Yacquubuna sidoo kale wuu dardaarmay, yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Islaamku aga tagay, islaamku u dardaarmay. Waa ka Rabbi wuxuu iri waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman ruux xaggiisii ka tama qariyey shahaadatan markhaati cindahu agtiisii ahaaday min Allaahi alla xaggiisii ka qariyey. Waxay og yihiin bay qarinayaan inuu islaam ahaa, way og yihiin, haddana way qarinayaan. Dadka sida ayaa ka dulmi badan oo ka gardara weyn. Xaq intay arkeen haddana iska indha tiray, cid ka dulmi badan oo ka gardara weyn baan jirin. Wama allaahu ilaahna ma ahaanin bigaafilin alla moog camaa tacmaluuna, dada waxaad samaynaysaan Rabbi ma mooga. Wa fiihi waciid baa ku sugan, goondimaad weeyaan. Qaabkaad doontaan u dhaqma, laakiin ku talagala waxaad ogaataan laydinma mooga.
Waxaad doontaa idinku yeela, laakiin in la idin moog yahay ma aha. Ilaah idinma mooga, wuu idinla socdaa. Tilka taa akhyaarta lasoo tilmaamay, nebiyada wanaagga badan, ummatun jamaaca weeyaan, qad khalad way tagtay buu Rabbi yidhi, dad tagay weeyaan kuwa. Waxba ha sheeganina, sheegasho beena lama rabo. Kuwa waa dad tagay, camalkoodii baa loogu awalmarin, idinkana waxaad kasbataan. Ibraahim baana dhalay, nebiyaanu ku abtirsanaay, haddaad jidkoodii aad qaadi weysaan, waxtar ma yahay? Waxtar ma aha. Turuuso weeyaanoo dhammaystiran. Qofkaad ku abtirsato hadduu fiicnaa, adna jidkiisii aad qaadi weysay, aabbahay baa fiicnaan jiray, warkaa war soconaya maha. Adiga inaad fiicnaataa lagaa rabaa. Asna camalkiisii baa lagula xisaabtami doonaa, adna camalkaagii, qof waliba iyo camalkiisii. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiin, waa ka Rabbi yidhi. Ruux naf waliba waxay iyadu shaqaysato bay u rahman tahay. Qof kale maxaa kaa galay? Camalkaagu hadduu dib kuu dhigo, nasabku kuma hormarin karo, reer hebelnimo kuma hormari kartid, halkaa lagama yaqaanba. Halka haddii la tago, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun buu Rabbi yidhi. Nasab ma jiro, nasabkiibaa go'ay, cid aad ku abtirsataa ma jirin, xitaa cid wax isweydiin kartaa jirinba. War xaalku muxuu ahaa, maxaad ku bariday? Walaa yas'alu xamiimun xamiiman, qaraabo qaraabo kale ma xaal weydiin karo, oo dadku is arki maayaan miya? May, yubasaruuna, way is arkayaan buu Rabbi yidhi, iyagu isu jeeda. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih, qof waliba qumanihiisii baa luqunta ugu jira. Marka waxa maalintaa wax ku tari doono waa camalkaagii, qof kale camalkiisii ma aha, qof kale camalkiisii ma aha. Isu hadlay camalkaagii, iimaankaagii baa lagaaga abaalmarin. Tilka taa ummatun jamaaco weeyaan, qad khalad way tagtay, kuwa wadad tagay. Laha waxay leedahay buu Rabbi yidhi maa kasabad waxay shaqaysatay, walakum idinkuna waxaad leedihiin buu Rabbi yidhi maa kasabtum waxaad shaqaysataan. Waxaad adiga aad shaqaysato kaa unbaa ra'sulmaal ku ah. Walaa tus'aluuna la idin weydiin maayo camaa kaanuu yacmaluuna, kuwa waxay samayn jireen camalkoodii laydin qaban maayo, sida iyagu baan loo weydiin doonin camalkiini. Kuwaad dhasheen maxaa ku dambeeyey, xaalkoodii muxuu ahaa? May, qof waliba iyo wuxuu isagu sameeyey, hadduu khayr yahay hadduu shar yahayba, kaa uu sameeyey buu abaalkiisina heli doonaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Jus qur-aan baa halkaa noogu dhammaaday, insha Allah iyo casharka xigi doona hadduu Rabbi idmo. Alxamdu lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma ijcal alqur'aana rabiica quluubina wanuura suduurina وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.